Ka codsahaya arday isinka Allah ku siiyo adina ajar Allah koo siiyo wiilkaas haa rabe intiisu iyo argahay fiirsahay kuley waa u dhabaad qabo, waa u dhalay, waa dhalay, waa u baahana intii Soomaali meel bay joogto muslimiinta haddii arkaan soo hadasay rabaa.
Hooyo dambiil ayay ku xamaashaa suuqa Bakaaraha dhexdiisa, waana 60 jiray ku socotaa, dhowr iyo 50 sana jir ay tiri, dambiilay qaadaa. Dhib kuma qabta hadda, taasna dhib kuma haysee, waxay dhib iyo culeys ku hayo wiilkii duruufta noocaas ay ku korisay oo maanta 30 sano jir ay ku sheegtay 15 sano nolol ku laadahay. Maqaayaduu ka shaqayn jiray Muqdisho, kadibna Nairobi ayuu aaday, Kenya isugu aadan dib uma arkin. Waxay leedahay lambaraan ka waca male, meelaan kala xiriira male, war wiilkaygii la raadiyey. Alla maxay xanuun badan tahay. Muuqaalka haddii istaahisho shaargaray web istaaheshahay. Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adigana waxaa tahay saaxiibka keliya muuqaalada sheergareeya, meelo badan gaarsiiya, baafida ehel ehel iyo garab u ah, mar walba nala joogo. Saaxiib soo dhawow. Haddii aad tahay saaxiibada hore mahadsanid, saaxiibka cusub follow ilaag noo dheh, subscribe YouTube-ka nagu soo bir. Hooyo macaan soo dhawow, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaankaa naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Malabey Isaaq Axmed.
Malabley Isaaq Axmed, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqato hooyo, halkee ka timid?
Katibaday Tabeelo.
Tabeelaha Sheekh Ibraahim.
Haa.
Yaa kaa maqnaa oo aad baadigoobaysay oo halkan aa u timid maanta?
Wiila ii maqan.
Wiilaa kaa maqan.
Haa.
Magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Aadan Maxamed Buule.
Aadan Maxamed Buule.
Haa.
Adigaa dhalay?
Anaa dhalay.
Waa meeqa sano jir?
Maya, waa 30 jir waay.
30 jir waaye.
Haa, 15 ii maqan yahay.
15 sano kaa maqan yahay.
Haa.
Wiilkaaga aabihiis ma nool yahay?
Aabihiis waa noolaa, baadiya jir ah.
Haye.
Haa.
Soomaaligu kaa qabiilkiisa wiilkaaga?
Luwaay waay.
Raxanweyn oo Luwaay waaye.
Haa.
Adigana?
Anina Luwaay waay.
Adigana Luwaay lee tahay?
Waan aabahani jeel waay.
Yaa?
Aabahani jeel waay, waan Luwaay le u dhashay.
Ah.
Hooyada Luwaay.
Deegaankiina intee waa marka?
Ufuro la.
Ufuro waay.
Haa.
Waa yahay.
Ufuro la.
Wiilkaaga nin guursaday oo caruur iyo xaasna ma aha?
Maya.
Waa yaraa.
Caruur ma qabo. Madbaa waa yaraa.
Ah, 15 jir asoo ah ayaa weysay.
Yaa iga tagay.
Waa yahay. Waxaa nooga sheekaysaa bal wiilkaaga sida lagu waayay.
Wiilkay shaqa u baxay.
Haye.
Shaqa dadka Kenya oo markii la qaxay ma ogid. Markaa baxay. Qaxooti ugu darsamay. Wiila weydiiyay dhahay wiilkii waa baxay kabaana goosaday may garay Bambaaso. Bambaasadi marka waa ku jaray, marka Bambaaso kabacdi si lagu sheegay waran ku waay. Mar dad aan weydiiyay guri waa galay oo dhan raadiyay waa waaysan markan. Nolol geeri ma haysto. Haa. Marka dhahay intaan dadka baafina lambar inta 3 beri maanta saddex inta soo naqday. Haa.
Marka waxaa intaa ka dambeeyey wiilkaagii maxaa lagu yiri, maxaa lagu sheegay?
Maxay markaa lagu sheegay gabaano goosaday Mombasa tagay, waa shaqa rabaa, waa shaqa raadsa la yiri.
Ah, Waa yahay.
Haa.
Mar kale magaciisa noogu celi.
Aadan Maxamed Buule.
Aadan Maxamed Buule markii hore muxuu ka shaqayn jiray?
Markii hore Yaaqshiid hor deganay, meesha ku barbaaray, muqaayada ku shaqeyn jiray oo Fagaa ku yaalo.
Maqaayad Fagax ku taal ku shaqayn jiray.
Haa, meesha ku barbaaray, meesha ku weynaaday. Marka meesha ka tagay marka. Marka shaqa aaday Kenya galay, marka arday qaxooti ku dhex darsamay, si qaxooti ku jarta la yiri gabaana goos wiilka waa baxay, arday dhulkaas aaday kabacdi war sheegi waay. Haa.
Waa yahay. Maxaa ka codsan lahayd marka cid kasta oo taqaana amba aqoonsan karta wiilkaaga?
Maxaa ka Waxaa ka codsahaya arday isinka Allah ku siiyo adina ajar Allah koo siiyo wiilkaas haa rabe intiisu iyo argahay fiirsahay kuley waa u dhabaad qabo, waa u dhalay, waa dhalay, waa u baahana intii Soomaali meel bay joogto muslimiinta haddii arkaan soo hadasay rabaa.
Waayo hooyo, waa lagu caawinaa, wiilkaagana waa lagula raadinaa.
Ii Caawiyo rabaa.
Isaga haddii uu ku daawanayo hooyo oo shaqo iyo wax ku mashquula amba si kale uu safar u galay, maxaa u sheegi lahayd, maxaa ka codsan lahayd, maxaa ku dhihi lahayd wiilkaaga?
Haa. Hadda ku codsan lahay arday inta isoo raadsado, hooyo dhaho, isoo hadalo, taasaa ka rabaa.
Waayahay. Hooyo, dadka Soomaaliyeed way ku caawinayaan, waa lagu garab istaagaa, ha ka baqanin.
Saas.
Ma noo sheegi kartaa telephone number lagaa soo waco oo shadaan kugu qorno?
Wasid.
Ya?
Telefoon nambarkeeda haysana.
Noo sheeg lambarkaaga.
06 waay.
06 waaye.
17.
17.
91.
91.
27.
27.
Haa.
Adigaa iska lambarkaas?
Anaa iskale.
Lambarkaasaa lagaa soo waca, isagaa lagaa caawinaa. Waxaan jeclaan lahayn inaad xog ka hesho.
Inti helo in soo hadlo yaa u baahana oo ma hurdo waay, waa u baahanaya arkay arday waa rabaa.
Insha Allah.
Adinka hasna ajar Allah koosi, waa in soo sheegay, saasa inta u imaaday. Haa.
Meeqa sanaa jirtaa hooyo?
Ya?
Meeqa jiraa tataade?
50.
50 sanaa jirtaa?
Haa.
Ah.
50 jir ahaa.
Carruur kale ku joogta soo maaha?
Carruur ii joogta, alxamdulilah.
Hadda maxaa qabataa adi?
Hadda una bakaar dambiil qaadana.
Bakaara dambiilka xamaashaa?
Haa.
Ah.
Bakaar dambiil qaadana. Saasa ka rabaa.
Waayahay, insha Allah hooyo, Allah kuu fududeeyo. Waxaan jeclaan lahaa wiilkaaga inaa hesho oo aad nagu soo laabato adigoo wiilkaagii helay.
Ilaahay soo siiyo.
Insha Allah. Haye maama. Gudahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahay waxaan ka rumaynayaa, waxaan ka rajeynaya noo rumeeyo rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.